بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa dhammaan mahadi ay u sugnaatay keligii. Ilaaha subxaanahu watacaala abaartii naga soo jebiyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhiga mid caama oo dalka oo dhan iyo meel kastoo qofa shahaadanaya joogo dhibaata ay ku haysatay inuu Ilaahay raxmaadkiisa waasaca gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee qiimaha badan leh meel kasta oo ay dalka Somaliland iyo dibaddiisaba ka joogaan. Waxaan salaamayaa warbaahinta gobolka Awdal ku sugan ee maanta halkan aan waqti fiican ku wada qaadanayno. Iyagana waan salaamayaa shaqada fiican ay ummadda reer Somaliland guud ahaan u hayaan, duco ahaanna u hayaan ummadda reer Awdal. Intaa kadib waxaan saaka uu daaran yahay kulankaygan warbaahineed lix qodob ayaa kusoo ururin doonaa oo guud ahaan noqonaya xaaladda guud ee Somaliland. Guud ahaan Somaliland waxaa maalmahan u dambeeyey aad iyo aad dadku ay u dareemayeen waxay ahayd waa abaar. Abaartii intii la gurman karaya waa la gurmaday. Ilaahay baana lagu dhargaa gurmadkiisa. Ilaahay baana la baryayaa inuu Ilaahay abaartii naga soo jebiyo. Waxay noogu biirtay oo inoogu korodhay sixir barar oo maanta halkuu marayo Ilaahay uu ogyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu iyadana lafteeda Ilaahay naga soo jebiyo. Dadka mas-uuliyadda gacanta ku haya maaliyadeedna waxaan leenahay ka xilguta oo dadka ha loo naxariisto, oo intii waad shaqaynaysiin oo intaa lama fadhiye, dadaalka ha laba toban jibaaro. Dadka ganacsatadana waxaan leenahay war dadkiina u naxariista oo maalmihii wax la dhaqanayay ee wax la faa'iidaysanayay ee wax la tijaarayay inayna noqon maalmihii wax dhulka la dhigayay ka jilicda sanaynu u naxariisanaynay inay noqoto ayaa habboon. Waxaan usoo noqonayaa oon bogaadinayaa run ahaantii meel fiicanna ay maraysa wadahadaladii Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo oday u ah ay u socday, meelo kala duwan laysla soo maray. Ugu dambeyntii Jabuuti buu ka dhacay, waatii isagana markii ugu dambeysay lasoo dhaweeyey. Wadahadaladaasi xukuumaddu ilaa maanta siday u wado iyo siday u socdaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa inay noqoto mid taabagala oo dhammaystiranta, kuna dhammaystiranta qaranka Somaliland in loo wada adeego, loo wada sara kaco, gacmaha laysku qabsado. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo run ahaantii aan leeyahay kaalin qaran buu maanta ku jiraa. Uu ka gudbay xisbi, uu ka gudbay maanta tartan iyo wax lamida. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen oo Faysal Cali Waraabe ku magac dheer, kaalinta uu kaga jiro guud ahaanba maanta wadanka Somaliland iyo sida uu u garab taagan yahay shacbiga iyo wixii horumar ah, hadday tahay siyaasad dad ku kala maqan oo reer Somaliland, hadday tahay horumarka wadanka ee maalgashigiisa ah oo shalay u dambeysay uu shirkad uu hogaaminayay SBKA International oo dekeda Berbera iyo boorkeega ee maalgashan doonta uu waday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waa intii aad ka horeysay ee aad uga waaya aragsanayd hogaamiyaasha xisbiyada maanta jooga, intii aad uga waaya aragsanayd uunbay tahay inta maanta aad shaqaynaysahay. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, marka la leeyahay xukuumadda, dee xukuumaddan Somaliland ee madaxweynaha qaranka uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, waxa weeye waxa dhalay xisbigii Kulmiye 2002dii Somaliland laga aasaasay ayaa dhalay. Talada dalkana maanta waxaa loo doortay 5 sano ayay hogaaminayeen. Shantaas sano xisbiga Kulmiye waxaa lagu xasuustaa oo maanta kow ka ah horumarka iyo dalkan sida ay mar walba ugu taagan yihiin, hadday tahay adeega bulshada, caafimaadka iyo wadooyinka ood maanta aad arkayso muuqaalka weyn ee maantadaas Somaliland guud ahaan iska badaayay. Magaalada caasimada labaad ee Somaliland ee gobolka Awdal ee magaala madaxdiisa Boorama, oo maanta qofkii saaka Hargeysa ka soo toosay uu Boorama u shaqa imanaya, kii Boorama ka toosayna uu Hargeysa caasimadii u shaqa tegay. Waa wax weyn run ahaantii oo lagu faani karo looguna mahadnaqayo xukuumaddan ee maanta jirta, maadaama uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yidhi taladii dalkan Shantaasna ayay igaga ekaanaysaa. Fursadna uu siiyey raggii odayaasha ahaa ee muddada dheer lasoo kifaaxay ee xisbiga Kulmiye uu soo saaray, uu maanta musharax u yahay xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay dalkanna inuu wax badan, haddii nasiibku saacido oo dadkani goostaan, inuu madaxweyne noqdo, Ilaahayna ka dhigo laga rajaynayaa. Marka waxaan isagana kula talin lahaa in barnaamijkii xisbiga dadka laga iibiyo, maadaama dadku ay iskugu jiraan dad horumarkii qiraya iyo dad dhaliil sheegaya. Dhaliisha lafteeda waan qaadanaynaa, laakiinse waxaa looga baahan yahay in xisbigu uu barnaamijkiisa siyaasiga ahaa ee uu doorashada 2017-ka ku galayay si hufan oo qumaatiya loo diyaariyo. Taasna waxaan usoo jeedin lahaa xisbiga Kulmiye. Dhowaa waxay nagu soo foolle kaadhash codbixintii Somaliland, kaadhkii lagu codbixin lahaa ayaa dhowaan la qaadanayaa. Waxaana sida komishanka doorashooyinku qaranku inoo sheegeen laga bilaabayaa waxa weeyaan waa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil. Marka labada gobol in dadku kaadhka qaataan oo kaadhkii lagu codbixinayo weeyaan, qof kastaaba uu kaadhkiisa codbixinta qaato oo uu ka xil guto oo waajibka distooriya muwaadinnimo weeyaan qof kastaaba qaato wey. Guddiga doorashooyinkana waxaanu usoo jeedinaynaa shacbiga haddaanu nahay, siyaasiyiintii dalkan haddaanu nahay, waxaanu la garab taagannahay in hawshaasi sidii ugu habboonayd ee dadkan Somaliland hore ugu socon lahaayeen ay u socoto, inaan nila garab taagannahay. Idinkuna fududeeya oo wax kasta oo layniga baahdo u fududeeya dadka. Inta qof muwaadini kaadhkiisii komishonku gacanta ku hayaan yaan lala noqonin. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu maalinkaa maanta kaarhkii codbixinta uu qaato. Taana waa iga guubaabo, hadday commission tahay iyo hadday shacbiga reer Somaliland tahay. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland khayr badan iyo badhaadhaan u rajaynaya.